Waxaan joogay Kismaayo iyadoo uu ka yahay duqa magaalada nin Baajuuni ah. Hadda wax hadal haya ma maqlo aniga.
Midda kale, maanta dadku waa ooman yihiin, dowladda dhibaato loo qabaa. Dowladda waa inay qunyar socotaa la sheegaa. Kolley waxay ila tahay aniga wixii loo tartiibsado.
Haddana waxaa nagu furmay mawjad gaar ah oo laleeyahay Jubbooyinka ay wax ka imaan khallaaska taagan. Taas waxaad xagisay dhaqdhaqaaqii ama socod xoolihii u socon lahayd dowladda dhan. Ma xoogga maxay saartaa maamulka dowladeed mase Jubbooyinka?
Ilaaha u naxariistee Generaal Daawud Cabdille Xirsi iyo saraakiil isaga wehelisay ayaa soo dhiseen ciidamada Soomaaliya. Waxaa lagu qaadan jiray categories aan ciidamadan kale oo adduunyada aan lagu qaadan.
Daawadayaal, waxa aanu joognaa wadada Wilmslow Road ee magaalada Manchester, oo ah xaafadda ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Manchester. Waxaanuna ku duubi doonaa insha Allahu tacaala oanu halkan kulan kula qaadan doonaa odayada ama guddiga marjaca ee Soomaalida, oo ah guddi dhowaan la sameeyey, iyada oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo ka mid ahaan jiray dowladdii waddanka Soomaaliya iyo ciidamadii qalabka siday. Waana barnaamijkeennii Raadraac. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Raadraac oanu halkan idinka soo tabinno maanta oo kale, saacadan oo kale, istuudiyahan magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska. Haddaba daawadayaal, maanta barnaamijkeennan waxaanu ku soo qaadanaynaa ukuurgal aanu u kuurgalay nolosha ama howlaha ka socda magaalada Manchester ee wadankan Ingiriiska, taasoo ay daawadayaal ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimi qaybaha kala duwan ee Soomaalida, ama aan idhaahdee inta ay Soomaalidu degto, kuwaas oo ku noolaa muddo aada u dheer intooda badani magaaladan Manchester ee aan hadda idinkala soo hadlayo. Barnaamijkan daawadayaal maanta waxaa marti iigu ah guddi xubno ka tirsan guddiga lagu magacaabo guddiga marjaca oo dhowaan laga aasaasay magaaladan Manchester, kuwaas oo ahaa kuwii ama odayaal ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan. Haddii aan idinku horbilaabo, guddoomiyaha guddigan marjaca waa Shariif Cumar Senow oo ah guddoomiyaha guddigaas, islamarkaana hore uga ahaan jiray sarkaal sare ciidamadii qalabka siday ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya ee burburtay sanadkii 1991-kii. Dhinaca kale waxaa dhinac fadhiya Maxamed Ibraahim oo isna ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii qalabka siday ee wadanka Soomaaliya. Waxaa kaloo isna jooga oo halkan fadhiya Ugaas Cali Ugaas oo ah afhayeenka guddigan marjaca ee laga aasaasay magaalada Manchester. Marka hore mudanayaal, dhammaantiin kusoo dhowaada telefishinka Somsat iyo barnaamijka Raadraac. Aan ku bilaabo su-aasha ugu horeysa ee Shariif Cumar Seno oo ah guddoomiyaha guddiga marjaca ee magaalada Manchester. Intaynaan u gelin howlaha Manchester ka socda, muddo badanna aan u malaynayo inaad deganayd, qurbahana aad joogtay, waxaad ahaan jirtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadii qalabka siday ee wadanka Soomaaliya. Waayo badan baad soo joogtay. Xaaladda wadanka Soomaaliya aragtidaada maanta iyo shalay waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ugu horeyntii aan kusoo dhoweynayaa bahda Somsat ama Somalisat oo maanta noo yimideen maxaa yidhaha magaaladan Manchester. Aad baan usoo dhoweynayaa. Kadibna su-aashii ahaa in warna idinka kaasino arrimaha xaaladda Soomaaliya. Ka hor waxaan sidii aan isleeyahay isbarashaa ka horeyda. Anugu koleb waxaan ahay, sidii wariye sheegay, nin la yidhaahdo Shariif Cumar Zeno oo ahaan jiray saraakiishii hore ee muxuu yidhaaheen Soomaaliya intii dalka waxba burburin. Anigu taariikhday soo ana koobayo waxaa ka bilaabmaa 1963. Waxaan hooshey ka bilaaba macallinnimo.
Dugsi maxay yidhahdeen, iskuul baa wax ka ahaan jiray bare. Kadib markaan ka soo dhameeyey tacliinta dugsiga sare Masar, waddanka Masar baan wax ka soo bartay. Kadibna markaan oo macalinimada waa ka tagay, waxaan aaday sarkaal. Waxaan laga xulay inaan noqdo sarkaal xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo kadibna waxaan ku soo biiray anigoo sarkaal ah ciidanka nabad sugid Soomaaliyeed, oo halkaas muddo dhowr sannadood ka ahaa ilaa hoggaanka ugu sarreeya ka gaaray. Waa xilligii aduu waxaan umalaynayaa laga soo bilaabo 70-maadkii ilaa 90-maadkii. 90-maadkii markii bilowday waddanka inay xumaato, haddana misne 91-dii waxaan qayb ka ahaa hogaanka maxay yidhahaan hogaanka muxuu ahaaye socdaalka ee Xamar 91-dii. Kadibna markii bilowday muxuu ahaye iska hor imaadkii qabaa'ilka ha noqdo oo maxaa yeelay iska hor imaadka kooxaha ay bilaabmay, dalka waa ka soo tagay aniga iyo reerkeyga. Waxaan u soo gudubnay banaanka su'aadna qurba joogkaan muddo joognay Holland, kadibna Ingiliiska. Tiisaas taariikhdeydii saas buu ahaa. Yani xillidii laga soo bilaabo xilligii dowladdii hore, dowladdii Maxamed Cabdirashiid iyo Aadan Cabdulle ilaa Maxamed Siyaad Barre ilaa Cali Mahdi, goobjoog baan ka ahaa Soomaaliya. Wax badan baan ka ogahay. Inkastoo muddooyinkaasi wixii ka dambeeyey 90-kii waxaan ahaa fadhi ku dirir, telefishinka mooye wax kale aan ma gaabsan. 91-dii markaan arkay dareen inuu waddanka khallaas ka soo kacay, waa iskaga soo dhaaqay. Wixii ka dambane waxaan la soconay telefishinka iyo muxuu raadiyaha waxyaabaha waddanka dhacay aan lama hadinin. Waad arkaysi muxuu yidhahaan wax kastaba kama sheekeyn karo taariikhda oo Soomaaliya oo 91-dii xig dambeeyey, dagaal sokeeye, dagaal qabiil, maxaakimtii soo gashay, kuwii maxaa dhihi jireen muxuu ahaye kuwii warlooga arrimahooda. Yacni taariikh dheer waaye kaas, waa laga sheekeyn, lagama bixi karo arrintaas. Marka Soomaaliya waxay taagan tahay for time being maanta waxaan isleeyahay waa maalinta ugu roon oo lagu nafisi karo, isleeyahay waaxid waxbaa isbedeli
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shariif Senow oo Cumar Senow oo ah guddoomiyaha guddiga marjaca ee magaalada Manchester. Waxaa dhinaca bidix ka fadhiya mudane Maxamed Ibraahim oo isaguna ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamada Soomaaliya, isla markaana ah xogayaha guud ee guddiga marjaca ee magaalada Manchester. Maxamed, haddaan su-aal la mida su-aashii aan Shariif Senow weydiiyey oo ahayd aragtidaada maanta iyo shalay, maxaad ku qiyaasi kartaa halkay Soomaaliya maanta joogto iyo halka ay shalay joogtay? Aragtidaada bal taas maxaa dadweynaha uga sheegay?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Su-aashaada su-aal aad iyo aad u baaxad weyn waaye oo yeelan karta wejiyo badan, inkastoo uu ka jawaabay in badan oo su-aasha aad weydiisay ah guddoomiyaha guddiga Shariif Cumar Zeno. Haddana bal aan isku dayo inaan anigana maaragtay xoogaa yar aragtideydii wax ka sheego. Waddanka Soomaaliya sidiisaba maraaxil aad iyo aad u fara badan ayuu soo maray, ilaa iyo markii isticmaarka uu dalka gumaysan jiray, labada qaybood, qaybta waqooyiga Somaliland iyo qoobta koonfureed, labada qayboodba maraaxil fara badanuu soo maray. Gobonnimadii markii la qaatay waxaa jirta iyadana 9 sannadood oo dowlad rayida ay soo xukumaysay dalka. 9-kii sano waxaa dhacday sabab, maxaa yeele Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa likulli shayin sababa." Wax kasta waxaanu u sameynay sabab. Marka sabab ayaa jirtay inuu kacaan ka dhasho 21-kii Oktoobar 1969-kii. Waxaan ahayn dhallinyaradii kacaanka caleemo qoyan kala hor tagta ayaan ka mid ahaa, maxaa yeele berigaas ka hor annaga waxaan ahayn urur dhallinyaro oo la dhihi jiray Somali Solidarity Organization, SSSO. Dad badan oo hadda mas-uuliyiin ahaa marka ururkaas ka mid ahaa, urur ardayba uu ahaa. Waa ururka yani keliya oo koonfur iyo waqooyiba aad iyo aad uga macaanka uga ahaa buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii ka mid ahaa, masalan markaan ka soo qaado ninka hadda taliyaha ka ah waaxda socdaalka, Generaal Gafow. Waxaa ka mid ahaa wasiirkii, wasiiru dowlihii hore oo arrimaha gudaha, Maxamed Maxamuud Warsame Jaango-an. Waxaa ka mid ahaa gabar aad iyo aad yani active uga ahayd ururka, Fawziya Cabdulaahi Nuur. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahda isagana Maxamuud Maxamed Culusow, oo isagana mar wasiirka maaliyadda ka noqday dowladii hore. Marka dad badan bay ahaayeen dhalinyaro ah oo berigaas runtii aad iyo aad Xamar kicin jiray, fariisanna jiray. Waxaana raggii oga hortegey caleemaha qoyan ayaan ahayn. Kacaanka markuu dhashay kabacdi, aniga waxaan ku biiray ciidamada qalabka sida ayaan ku biiray, oo waxaan noqday, maxaan kuu sheegaa, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo markaas curdina, ciidan yacni aad iyo aad loogu hanweyn yahay ah, oo uu maarata, maxaan kuu sheegaa, kacaanka la soo kacay. Marka waxaan ka soo shaqeeyey meelo fara badan. Waxaan ka soo shaqeeyey xabsigii dhexe oo weynaay ee Xamar, qaybihiisoo dhan ayaan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey taliska guud oo ciidanka asluubta. Waxaan ka shaqeeyey, maxaan kuu sheegaa, hoggaanka siyaasadda ciidanka ayaan in muddo ah ka shaqeeyey. Waxaan muddo 5 sano ah madax u ahaa kooxdii hobolladii Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan noqday xogayihii gaarka ahaa ee taliyaha guud ee ciidanka asluubta ilaa aan gaaro darajada ah madaxii kaalinta taliyaha ciidanka ayaan ahaa. Muddo waqtigii burburka ka hor ayaan ahaa, ilaa meesha maaragtay dhibaatada dhacday oo aan laga ilaa hadda aan laga soo kabsan ee ka dhacdo dalka. Marka runtii waqtiba waqti bay ka fiicnayd. 90-meeyadii iyo maxaan kuu sheegaa wixii ka dambeeyey, muddoba waxbaa jiray siduu uu sheegay Shariif Cumar Zeno. Hadda laakiin waxaad mooddaa xoogaa yar in cagihii lasoo dhigtay ayaad mooddaa.
Waxaan hatanna u gudbayaa Ugaas Cali Ugaas oo ah afhayeenka guddiga marjaca ee magaalada Manchester. Intaynaan usoo gelin arrimaha Manchester iyo guddigan marjaca ee aad samaysateen haddaad tihiin reer Manchester, haddaan dabagal ku sameeyo su-aashii aan weydiiyey labada mudane ee halkan kula fadhiya, aragtidaada Soomaaliya ee maanta adoo ii soo koobaya, burburka Soomaaliya ka dhacay hadda waata laga soo gudbay kumeel gaadhkii, dowlad rasmiya oo aan kumeel gaadh ahayn la sameeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa durba ka biyadiidsan oo u arka inay tahay dowlad activity-geeda ama waxqabadkeeda ama dhaqdhaqaaqeedu uu yaryahay marka loo eego dowladihii ka horreeyey. Aragtida noocaasa maxaad ka qabtaa adigu?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka u horeyso waxaan mahad gaar iskale Allah subxaana wa tacaala maanta halkaas uu keenay. Marka labaad waxaan mahad gaar u celiyaa telefishinka Somali Sat oo mar walba u duuban mujtamaca inuu fikirkooda ogaado. Arrimo badan oo isboortiga ka mid ahna magaalada Muqdisho, magaaladan Manchester gacan weyn ka geystay. Waa ku mahadsan yihiin aan leeyahay telefishinka Somali Sat. Marka labaad, kolley aniga odayaasha kale taariikh dheer oo aan uga sheekeyn karo ilaa waqtiyadaas ma hayo. Aniga marka hore waxaan la soo shaqeeyey xilligii dowladdii kacaanka, wasaaradda gaadiidka howlo badan ka soo qabtay, agaasimihii ku-xigeenkii hoosooyinka la soo shaqeeyey, qaybihii yaraay oo otobaarka ee farac ka ahay oo qaybtii wasaaradda gaadiidka qaybtii hoosooyinka la soo shaqeeyey, agaasime ku-xigeenka waaxaha ahay. Waxaan aad ugu mahadsanahay hadda aan dowladda aan kusoo dhaweeyahay. Aniga kolley arrimaha siyaasaddan waa lay dhaamaa oo siyaasi ma ahi, laakiin markaan fikriga ka dhiibto, annaga maanta dowladaan u baahannahay. War dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Aniga waxaan aaminsanahay dowlad kastoo timaado in lala shaqey karo, waxna ka bedeli karta nidaamka jiro. Ma raba arrimaha siyaasadda inaan kusii fogaado. Kolley fikirkayga aniga waa iga intaas. Dowladihii hore la soo shaqeeynay wax fiican aan ka soo qabanay.
Kolley odayaasha ka dhawaajiyey taariikhdii dowladii hore inay dowladda aad u fiican lahaayeen, waxqabad fiican lahaayeen. Haddana magaaladan howlo badan ka wadnaa, marka waa ku mahadsan tahay.
Su-aasha kale ayaan u gudbayaa. Waxaan ku bilaabayaa mudane Maxamed Ibraahim. Maxamed Ibraahim, waxaad la socotaa Soomaaliya iyadoo oo ku jirta xilli dimuqraadiyada, 9 sano dimuqraadiyad soo ahayd, in milatariga iyo boolisku ay xukunkii waddanka kala wareegeen shacabkii. Dhibaatada maanta haysata Soomaaliya waa nin qori sita iyo askari baa loo aaneynaya. Haddaad tihiin saraakiishii sarsare ee ciidamada Soomaaliya, ma garwaaqsan kartaan eedda ah in wixii qaranka Soomaaliyeed burburiyey ilaa haddana dhibta ku ayuu yahay askari iyo nin qori sita oo ay ciidamadu mas-uulka ahayn arrinta?
Markii wax la sheegayo waxaa fiican waxa wanaagsanna in la sheego. Ciidamada qalabka sida mar habeenkii 9 saac iyadoo uu roob da'ayo markii ay xukunkii dalka kala wareegeen dowladdii rayidka ahayd, aniga horta arday baan ahaa markaas, laakiin wax garanaya, waxay ula wareegeen dhibaato jirta ayaa sabab u ahayd. Iskama kicin, taangiyada lama soo bixin, ma soo gelin magaalada. Waxa maanta min 91-kii ilaa goor dhoweyd dalka ka dhacay ifafaalahoodii ay arkeen ayaa u muuqday. Sidaasay horta dalka ay ku qabteen. 21 sanay ahaayeen. Adiga nin wax garanayaa tahay, markhaatina waa kaa dhigan karaa. 5-tii sano oo ugu horreysay ee uu kacaanka, golihii sare kacaanka ay dalka xukumayeen, waddanka xowli buu ku socday. Waddanka waxaa la soo galay markii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad yacni rayid ah oo aan aqoon iyo khibrad siyaasadeedoo yacni saldhig la aan lahayn markii ay soo galeen ayuu waddankii galay inuu magaciisiiyo. Kow, waddan markuu dagaal galo, annaga dagaalaan galnay, dal baan xoreynaynay. Dagaalka markii la galay waddanka, waddan kastoo dagaal gala, ama dowlad weyn ha noqoto ama dowlad yar ha noqoto, khasaaraheeda ay leedahay. Maxaa yeele adigu markaa gurigaaga ka soo baxdo, dariiqa adoo maraayo soo xaragooday, markaad nin iska hor timaadaan ood la dagaalanto, khasaaraha ugu yaroo ku gaari kara waxa waye shaarka inuu guluus kaa go'o. Waa khasaare. Dhibaataa dhacday. Dhibaatada markii dhacday, dagaalka sidee looga gaashaantaa? Dagaalka markaan galna kabacdi barnaamij ama jirin, nin walbaa iska kacay, xukunkii baa la damcay, in xukunkii la qabsadaa la damcay, nin walba waa kacay, meeshiisuu ka kacay. Marka dhibaatada dhacday ma ahayn dhibaata askari keenay. Askari waxaa lagu yaqaanaa discipline, ismaqal, kala dambeyn iyo hoggaansanaan. Askarina waa ninka wadanka wadaniga ugu koowaad waayo maaragtay dal kasta askari. Maxaa yeele naftiisa uu huraa, naftiisa ayuu huraa. Marka aniga ma qabo inaad isbarbar dhigto nin burcad oo qori qaatay, nin xukun doonayo oo u galay, maxaan kuu sheegaa, dowlad cadow u galay, iyo raggii saraakiishii ciidamada qalabka sida ee u kacay dhibaatadii waddanka ka jirtay inay ku bedelaan wanaag. Inaan isbarbar dhigta ma qabo. Ra'yigaasna kaligaa ma ahan, dad badanaa qaba.
Su-aashaas labaad kale waxaan u gudbinayaa Shariif Cumar Senow. Shariif, waxaan la soconnaa waxaa tahay sarkaal sare oo aqoon u leh hab dhismo ciidan oo weliba hay-ado siyaasiyana ka soo shaqeeyey. Waddamada deriska ah Soomaaliya wax badan baa la yidhi ciidamo ay idiin dhisayaan, ama AMISOM ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, Kenya ha ahaato. Su-aashaydu waxa weeye, sidee loo heli karaa, loo dhisi karaa ciidan qaran oo Soomaaliyeed, adiga aragtidaada?
Waa mahadsan tahay. Haddii arrintaas kaaga jawaabo sidii kooban, waxaan kuu sheegaa Soomaaliya 90 ilaa aan iraahdo 21 sano waddanku waxay ku noolaayeen burbur.
Ha yimaadaan dowlad ku meel gaar ah, laakiin waxay aad meel aan la kari waayn, dadkii shacbiga ama ciidanka awood oo u waayey in wax ka qabsadaan. Waxaa loo baahday in la helo ciidan shisheeye ee waddanka naga caawiyo, waayo meeshan ma jirin dowlad ama waxay yidhahaan ciidan rigli ah oo la isticmaali karo ama la muxuu ahaay la codsan karo. Waxaa la doorbiday in la raadiyo ciidan shisheeye ah, kuwa hadda camajo AMISOM laga bilaabo sanadahan 3dii sana ugu dambeeyay, Amxaarta ha noqdaan, maxay yidhaaheen, Uganda iyo arma kullu. Ujeedada wax waaye in la sugo nabadgelyada, taasaa wax kasta xoog ugu baahnaa in la saaro. Marka waxaan aaminsanahay hadda marka majora iraa 70% amniga la sugay, haatan ha sugaan Soomaalida intii haddee rijliga joogta iyo ciidamada shisheeye ee na caawiye oo na xoreeyen majority dhulka badankaada la xoreeyan filaa, inta noo dhiman mooye. Waxaan qabaa haddii hadda ciidanka hadda waa jira qorshaaba jira ilaa 2 sano la waday, saraakiishii sare oo banaanka joogeen in loo yeero oo la yidhi wax ka dhisa. Waxaan u malaynayaa 2 bil kor saraakiil sare ayaa la geeyey, maxaa yidhaha, waddankan oo Turkiga, si loo soo yacni laga hadal qaato, laga shidaal qaato sidii waddanku toosi lahaa, khaasatan ciidamada si loo dhisi lahay. Haddana waxaan filayaa sidii programka dowladda wado haddii saa loo fuliyo in wax toosi doono. Taasaan qabaa aniga.
Mar kale waxaan ku noqonayaa ugaaska. Ugaas, hadda waxaa laga soo gudbayeen xaaladdii kumeel gaadhka ahayd, waxaa loo soo gudbay xaalad ah rasmi ah oo dowlad rasmi ah ayaa la magacaabay. 10 wasiir ayuu ra-iisul wasaare Saacid magacaabay. Soomaali badan baan qanacsanayn maadaama aan muraayadda la yska dhex arag awalna 4.5 wixii lagu qaybsan jiray. Arrinta noocaasa miyaan la odhan karin waa mid lugta bixinaysa dadaalkii la waday oo dowladda hadda jirtaa dad badan ay kalsoonida kala noqon karaan?
Raxiim, waa mahadsan tahay. Horta dowladdan aniga waxaan aad usoo dhaweeyaa oo aan ku taageersanahay nidaamkii 4.5 oo laga soo gudbay. 10kan wasiir waxaa moodnaa marka inay cadaaladda soo naqahayso. Dowladdan tan kaliya oo hadda ay shacbiga ku heshay ee dad badan ku kasbatay oo annaga aan lafteena ku raacno waxay ahayd 4.5 oo laga gudbay. Midda kale, maanta dadku waa ooman yihiin, dowladda dhibaato loo qabaa. Dowladda waa inay qunyar socotaa la sheegaa. Kolley waxay ila tahay aniga wixii loo tartiibsado miro fiican ay dhali doonaan. Ra-iisul wasaaraha waa ku taageersanahay 10kan wasiir oo soo xul. Aniga waa qabaa maanta oo Soomaaliya sintay oo meel kasta looga qancay, baarlamaankiina ansixiyey. Waxaan ka sugaynaa dadweynaha inay dowladdan taageeraan waxaana la qabtaan, maadaama dhibaato badanna dilatay waddankeena 21 sano, caruurteyna meesha dibadaha ay ku dhibaataysan yihiin, qaar kale ay doomankii badda inta soo raaceen badda ay naga arqisay, dhibaato bad ay noo timid. Dadkii Soomaalida maanta meel iskuma sheegto, waa la socotiin kulligiin. Waxaan aad u soo dhaweeyahay aniga in dowladdan la taageero, baarlamaanka maantana oo u egyahay baarlamaan nadiifa oo aan shalay wixii la sheegaya dhicin, madaxweyne cadaalad lagu soo doortay, guddoomiye baarlamaan oo aniga aan si fiican ula soo shaqeeyo. Marka hore Jawaari aan aadan ula soo shaqeeyey, wax badan aan ka aqaana Jawaari. Waxay ila tahay in wax badan dowladdan iska bedeli doonaan. Ra-iisul wasaarahan 10kan wasiir oo soo soocay oo markaan soo bixiyey aadaan u raacsannahay. Waxaan dhihi karnaa waxqabadkooda bedel wax cusub baa dhici doono. Waan mahadsan tahay.
Shariif Cumar Senow ayaan su-aashan hadda u bandhigayaa. Shariif Cumar, dhibaatada Soomaaliya hadda inta badan la hadal hayaa waa gobollada Jubbooyinka. Dabcan gobolka Shabeellaha Hoose laftiisu isaguna weli qorshihiisu ma saxsana sidaa la sheegayo. Arrimahan Jubbooyinka oo dowladdii federaalka ahaydna ay leedahay annaga ayaa dhisaynaa, Kenya ciidamadeedii ku jiraan, Raskamboni, ururo badan oo Soomaaliyeed, jahawareer baa ka jira. Maxaad arrintaa fikrad ahaan ka qabtaa?
Waa mahadsan tahay su-aasha aad isoo jeedis. Waxaad umalayntaa su-aal waa aad important waqtigan xaaladag la joogo. Kadib marka laga soo gudbay marxaladii ahaa kumeel gaarka oo la dhisay dowlad kumeel gaar la aqoonsada adduun dhan, haddana waxaa nagu furmay mawjad gaar ah oo laleeyahay Jubbooyinka ay wax ka imaan khallaaska taagan. Taas waxaad xagisay dhaqdhaqaaqii ama socod xoolihii u socon lahayd dowladda dhan.
Ma xoogga maxay saartaa maamulka dowladeed mase Jubbooyinka? Jubbooyinkii dadkii xoreeyeen ama dadkii dagaal ku qaaday, masalan aan kusoo qabo Jubbada Hoose, maxay yidhahaan, maxay Jubbooyinka qaarkooda waxaad moodaa in dhexdooda iskahorimaad yar yimid. Yacni waxaa lagala baxay, ninkaas wuxuu rabaa inaa hantiyo ama xukunka la wareego gobolka. Gobolada waa la ogyahay inta beelood ay degan tahiin, hore u deganaan jiraan iyo kuwa hadda u degan waa la yaqaanaa. Waxaa mugna markaas arrintan waxaan qabaa dowladda kumeel gaarka, dowladda oo hadda oo madax ka eh Cabdiqaas Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiir ra'iisul wasaaraha oo ka ah muxuu ahaa Saacid, haddii aragti dheer fiiriyaan, waxaa suurto arrintan in loo daayo awoodda dowladda in iyada arrintan ka taliso. Waayo gobolkan kale maahayna, gobollada dhan way hor imaan doonaan arrintan, inkastoo jiro gobollo hadda ilaa hadda waxba laga qaban karin, masalan kasoo Puntland, Galmudug, kullu waa gaar u istaagan yihiin, laakiin mushkil naguma ahan. Waxaan u malaynaa markii kuwaan la xaliyo kuwa kaleeto loo imaan doono, waxaa noqon federaal baa noqon doonaan. Saasaan rajeynaa insha Allah.
Cornel Maxamed Ibraahim ayaan su-aashan u celinayaa. Haddii aan Cornel kugu celiyo su-aashii aan Shariif Cumar weydiiyey, Shariif Cumar Senow, oo ahayd sidee loo xallin karaa dhibaatooyinka Jubbooyinka, aragtidaadu waa sidee?
Horta sidee loo xallin karaa? Waxaa la dhahaa meel aan raad lahayn, taariikh lahayn, waxba lahayn. Dalka Soomaaliya ilaa iyo maxaan kuu sheegaa hijradii rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam taariikh taxana ah ayay leedahay. Dalka wuxuu leeyahay taariikh taxana ah, sida loo kala dego deegaan ahaan waa la yaqaanaa. Haddaan laga ganacsanaynin dadkan maaragtay qalalaasaha iyo carqaladaynta wada, haddaan waxay ka ganacsanayaan haddaan la ayidayn, Soomaali siday u kala degto ama deegaankeedu yahay waa la yaqaan. Wax maanta ay Kenya ciidamadeedii soo galay ka talinaysana ma ahan, wax nin 20 sano ka hor soo degay uu ka talinayana ma ahan. Kismaayo aniga waxaan kusoo dhigtay dugsiga dhexe, waana aqaanaa. Ma iga rumaysanaysaa? Waxaan joogay Kismaayo iyadoo uu ka yahay duqa magaalada nin Baajuuni ah. Hadda wax hadal haya ma maqlo aniga. Magaciisa waxaa la dhihi jiray, warqad munijibiyad aan ka samaysto oo berigii hadda dagaalada markay dhaceen ay ku baaba'day ayaan haysan jiray oo asaga uu saxiixay. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Banahatibu Cabdilqaadir Mote, Banahatibu Cabdilqaadir Mote, sindakaha magaalada Kismaayo ahaa. Hadda reerkiisi asaga wax war haya ma lahan, dad kalaa magaciisiinaya. Midda kale yaakhi, nin walba wuxuu leeyahay meeluu ka yimid, nin walba dhulka horta Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, ma garatay? Waxaana ku nagaan doona addoomihiisa suuban, addoomihiisa wanaagga wada, ma garatay? Ilahay qur-aankiisa ku yiri. Laakiin waxaa waaye, adiga waxaadan lahayn ha ku doodin, meelaan deegaankaaga ahayn ha ku doodin, waad is og tahay, ma garatay? Aniga hadda maanta ma aqaani nin Jubbada Hoose ahaa ama magaciisii Bay iyo Bakool ahaa inta tegay, maxaan kuu sheegaa, Puntland ama tegay, haddii Ilaah kuu sheega, Galmudug, ya ma ku doodayo inuu wax ka noqdo, ma ku doodayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa taariikhaa jirta, United Nationkay taallaa, khariitaa jirta, jilib jilib sidii loo kala deganaa dalka, khariitada xataa ha loo noqdo, wax cad wey waxaan. Marka dowladdaa la rabaa in la mashquuliyo, 4tii sano cumrigeeda loo soo gaabiyo, la arbusho, ay waddankii u talin weyso ayaa la rabaa. Iftiinkaas yaroo soo baxay ayaa la rabaa in la owdo. Maogi waxaan waa yani waxa weye dadka waxa ka shaqaynayana waa dad haddii Ilaahay kuu roya maslaxa gaara wato waay. Marka waa la yaqaanaa sida loo kala dego Soomaaliya, waa la ogyahay, bal dib ha loogu noqdo taariikhay leedahay Soomaaliya. Maaha Soomaaliya nation shala dhashay maaha.
Ugaaska ayaan ku noqonayaa. Ugaas, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo waxaa mid ku saabsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Inkastoon filaayo inaad adigu halkan Manchester aad ka joogtid, haddana Muqdisho Runtii waxaa la leeyahay waa nabadgelyo, waxyaabo badanna way ka dhadhacayaan, dowladdii federaalka ahaydna way joogtaa. Ciidamo ajnabiya ayaa magaalada Muqdisho jooga. Ciidamadaasi maha kuwa milatariga, waxaa la leeyahay waa kuwa boolisa oo jooga magaalada Muqdisho oo Nigerian ay ka mid yihiin iyo wadamo galbeedka Afrika ah oo saldhigyadii booliska jooga. Arrimaha noocaana saameyn intee baad isleedahay bay ku yeelan kartaa bulshada ku dhaqan xaafadaha magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley runtii waa su-aal meesha ku jirto. Aniga waxaan qabaa kolley horena waa kugu sheegay arrimaha siyaasadda in lay dhaamo, laakiin markaan fikirka soo koobo, dad haddii waddan dhibaata ka dhacdo waa loo soo gurmadaa, adduunkaa soo gurmaday, waa la yimid. 21 sana waddankan dhibaato badan soo martay oo dilootay, shacabkiisaa kala firdhooday, dad badan oo dhibaato diimeed iyo wax badanaa ka bilowday. Marka niyahow in dadka wax lala qabto oo maanta Soomaalida waddamada deriskana le ay gacanna siiyaan oo AMISOM noo timaado, aniga kolley aadaan soo dhaweyhaa. Waxay ila tahay xilligan in Soomaaliya u baahan tahay in gacan la siiyo, waayo maanta Soomaaliya ciidan u dhisnaay oo hadda diyaar u hayo ma jirin. Hadda abaabul la wadaa, ciidamadii hadda qaar badan la sameeyey. Haddii berrito mustaqbalka aan isku filnaalana, kolley nin waddankiisa nin joogaya ma jiro, waa ka bixi doonaan. Laakiin hadda waqti xadirkan in nabadgelina la qabto oo waddankana la fadhiisiiyo oo dadka qaska wadan gacan biro lagu qabto, aadaan usoo dhaweeyay aniga.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa qaybtii hore ee barnaamijka ayaynu hadda gebagabadiisii ku dhow, oo aan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa aan weydiiyo mudane Maxamed Ibraahim. Maxamed Ibraahim, ciidan qaran sidee loo dhisi karaa? Adigoo iigu daraya aragtidaada ku aadan ciidamada wadanka Kenya ee jooga Soomaaliya, ma yihiin kuwo sharciya mise waxay ku joogaan Soomaaliya si sharci daraa?
Su-aashaadi waxaa waaye, sidee ciidan loo dhisi karaa? Soomaaliya ciidamadeeda yaa soo dhisay? Ma is weydiisay marka hore adiga? Ilaaha u naxariistee Generaal Daawud Cabdille Xirsi iyo saraakiil isaga wehelisay ayaa soo dhiseen ciidamada Soomaaliya. Waxaa lagu qaadan jiray categories aan ciidamadan kale oo adduunyada aan lagu qaadan. Categories lagu qaadan jiray waxaa ka mid ah, ninka ciidanka noqonayo waa nin ahmiyad weyn, xil culus qaadaya wey. Inta aanu meesha ciidanka ku biirin ka hor, xul baa lagu soo qaadan jiray. Saf dadka waa meel fagaara inta lasugu yeero ayaa saf lagala soo bixi jiray. Categories, ninka inuu yani uusan naafa ahayn, ninka inay lixdiisa lixaad dhan tahay. Ka bacdi waxaa la marin jiray visit ama haddii kale baaris caafimaada la marin jiray. Intaas marka uu soo dhamaysto, saas looguma hari jirin. Waxaa la samayn jiray xerada markii la geeyo raad raac kale: ninkaan ma tuug buu ahaan jiray, ma waxbuu soo dilay, ma xabsi buu galay, ma yacni dambiiluu ahaa? Waxaase haddana la dabageli jiray oo CID da inta la tago farihiisi iyo wixiisa laga raadin jiray. Ninka marka uu nadiifka yahay ayuu dhammaysan jiray recruta ama debowga ayuu dhammaysan jiray, markaasuu askari noqon jiray. Hadda horta meeshii waxaa waaya reer ba'ow yaa kule, reer ba'ow yaa kule waay, ma garat? Marka si horta ciidankii qaabkii ay u soo dhiseen, Ilaahay u naxariistee Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi iyo madaxweyneheenii horo, Ilaahay u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre. Marka Allah u naxariistee, qabrigiisana waasac Allah ugu dhigay, Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiishii badnayd. Waxaan hadda haddaan idhahdo waa soo koobayaa, laga yaaba inay shucuuri qaado, maxaa yeele aniga aabahayna ciidamadu ahaan jiray, ma garatay? Anna ciidan baa noqday. Intooda badan waan aqaanaa. Qaar ayagoo gaboobaan arki jiray, qaar ayagoo yacni la isu tilmaamo, la ixtiraamo, sida maanta jirtoo kale dhulka in lagu jiido aanay ahayn. Marka waa samaysan jirnay ciidan. Hana iloobin, Afrika Waxaan ahayn quwaddii saddexaad intaan nala burburin oo aan la isugu keen tegin. Marka ciidan waa samayn karnaa, waa simbol, waa sahal, yaa laga faa'iidaysanaa. Laakiin inta hadda nool oo weli garaadkii iyo soomaalinimadii ay ku dambayso ayaa ciidan Soomaali abaabuli karo. Ma ahan kuwa yidhaahda ciidan beeleed iyo Jenaraal beeleed iyo kabtan beeleed iyo koronel beeleed, ma ahan kuwa yidhaahdo. Laakiin waa la helaya, weli waa jiraan rag nadiifa oo wadaniyadda ay ugu jirto halkan ay ugu jirto, waa buuxaan, buux waaye. Laakiin nin baa waxaa jira beri wuxuu u qaadi jiray kutub, ayuu wuxuu u qaadi jiray xer. Asaga nin wax yaqaana ma ahayn. Waxaa la dhihi jiray kutubtaan aad qaadaysid jannadaad ku gelaysaa, jannada ayaa Ilaahay kugu garanaya, ayaad kugu abaalmarinaya. Kutubtii marka meesha laga qaadaya roob baa ku daayay, dhulkii la marayay dhiiqa dhiiqo dhiiqay noqotay. Kutubtii waa ka tambaday, ninkana nacaatu ahaa. Kutubtii ayuu la kufay. Xertii baa waxay tiri hor see waa adiga kutubtii waa kana. Mar dambe uu isku dayey, wuu la kufay. Mar saddexaad uu isku dayey, war adiga jannada ma rabtidaa la yidhi. Marka war nimay oo dhegaystu yidhi, aniga jannada inaan galo waa rabaa yidhi, laakiin tabar ayaa ii diiday yidhi. Tabar ayaa ii diiday, ilaan kutubtan fara badan tabar aan ku qaada ma lihi. Marka waxaa weeye maanta inay tabar noo diiddo oo culayskii haddii Ilaahay kuu roon yahay isticmaalka iyo inta aan doonaynin horumarka iyo dowlad Soomaaliyeed oo sidii maxaan kuu sheegaa 70-meeyadii iyo 80-meeyadii bartamaheeda ahayd aan noqonno, culayska ay nagu hayaan ayaa qarankeenna u diidayo in ay soo baxaan ciidamo quality leh.
Iyadoo barnaamijku hadda gebagebe inoo yahay ayaan waxaan jeclahay waxyaabihii u qabsoomay ilaa iyo hadda inaan weydiiyo ku celiyo Shariif Cumar.
Xilka weyn ee guddiga ka saarnaa ama guddiga marjaca ka saar waxa weeyaan in la helo kooxaha kubadda cayaarta oo cayaarayaan ina midoobaan. Midoob waxaan ku wadaa iyagoo heshiisaan, ka bacdi ay dhexdooda sameeyaan guddi sboorti Manchester iyo doortaan guddoomiyaha guddiga sboortiga. Taasoo xilkayna weyn. Marka intaas helna annaga waa ka madax bannaannahay, waxaan soo jeednaa wixii khilaafaad dhexdooda ka dhaco inaan xallino.
Ugaaska ayaan ku noqonayaa. Ugaas, waxaad tihiineen guddiga marjaca. Ma la odhan karaa marka guddigan marjacu waa dhinaca isboortiga uun keliya, ma aha dhinacyada kale khilaafaadka ka yimaada ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda?
Waa runta Maxamuud, guddigan waa guddi marjaca oo arrimaha isboortiga ku kooban. Magaalada dhaqmo fara badan iyo guddiyo badan ay kala leedahay, guddi kasta meel uu qaabishan yahay, laakiin kan waa dad samaystay dhallinyaraa oo guddiga marjaca iyaga abuurtay oo isboortiga inuu arrimaha khilaafaadkooda xalliyo. Say kugu sheegeenba guddoomiyaha iyo xogeeyaha ururka dhismihiisii waa dhammaadeen, wuxuu joogaa waqti gabagabe ah. Waxaan jecel lahay mar dhowna inaan meediyaha u yeerno barnaamijkan, barnaamijka ka dambeeyano aad kolley guddigoo dhammaystiran howlihiisa dhammaystiran aad nagala soo qayb gashiin.
Aan waqtiga oo nagu yar darteed aan kusoo gebagabeeyo su-aasha ugu dambeysa ee mudane Maxamed Ibraahim oo ah xogayaha guddiga marjaca ee guddigan ee ka dhisan magaalada Manchester. Maxamed, haddaan kugu soo gebagabeeyo su-aasha ugu dambeysana aan adiga ku siiyo, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya kuna hadlaya afka guddiga marjaca, maadaama guddoomiyihiina halkan uu kula fadhiyo oo ku maqlayo, maxaad kula talin lahayd dhallinyarada reer Manchester, Great Manchester ama wadankan United Kingdom ee ku howlan dhinaca cayaaraha, maadaamaad adigu tahay xogayihii guddiga marjaca, adigoo ku hadlaya afka guddoomiyihiina uu hadda ku ag fadhiyo?
Taladu waa badan tahay, talooyinku waa badan yihiin. Hase yeeshee aniga yacni guushan dhaxalgalka ah ee uu ilaa hadda gaaray guddiga marjaca, fadliga Alle ka bacdi, waxa ay ku timid isku kalsooni, kala dambeyn, talo kala qaadasho, istixgelin ay huwan tahay khibrad gaamurtay oo horseedaysa in Wax walbo lagu xallin karo si walaalnimo ah. Marka guddiga dhalinyarada horta waxaan kula talinayaa khilaafka. Annaga Islaam baan nahay, diinta Islaamka Soomaalida waxaa la 100% waa muslimiin, waa run. Waxaan nahay qoon aan seef ku islaamin oo risaalo ku islaamay, fariin, risaalo waa fariin ku islaamay baan nahay. Islaamnimadan aadaan u jecelnahay. Marka waxaan dhihi lahaa khilaafka wax islaamka ku shaqale ma ahan in la iskhilaafo, in la isqabqabsado. Marka waxaan annaga horta runtii ku dadaalnay inaan heer walba gaarsiino. Dastuurku wuxuu ka koobmaa afar beej, aan iraahdo saddex beej iyo shaxdii loo suubiyey isboortiga. Annaga niman waxaan ahayn maaragtay inteena badan guddiga waxay ahaayeen rag ciidamada ahaa. Marka waxaan sameynay shax waxaa la yidhaahdo qaabka scheme ama schema, qaabka ay maxaan kuu sheegaa naadiyada iyo kooxaha ay u dhisan yihiin. Ma inaan u kala harin, xooggan saarnay inaan waxba nagu soo noqonin. Waxaa la rabaa marka dadaalka ayaga inaan la soo dhexgelin oo aanay kala qaybsamin oo koox walba is ogola ama maxaan dhihi lahaa naadi walba uu is ogolaado, kooxihiisa samaysto, maamulkiisa yeesho, ay midoobaan. Markaas kabacdi ay noqdaan hal ambareelo Manchester oo dhan, ay yeeshaan hal guddoomiye, hal afhayeen, hal guddoomiye ku-xigeen, xoghayn, wamaa ilaa khayr dalik.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin guddoomiyaha guddiga marjaca ee magaalada Manchester, xogayaha guddiga marjaca ee magaalada Manchester, mudane Shariif Senow iyo Maxamed Ibraahim. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ugaaska oo isna shirkan nagala soo qayb galay ama kulankan maanta nagala soo qayb galay. Daawadayaal, halka aad nagala socoteenna waa telefishinka Somsat studiisa magaalada Birmingham. Barnaamijkan aanu ku qabanay magaalada Manchester ee wadanka Ingiriiska ayaa waxaa igala soo qayb galay xubnaha guddiga marjaca ah ee magaalada Manchester dhowaan loo sameeyey, gaar ahaana dhinaca isboortiga, oo uu horkacayo guddoomiyaha guddigaasi mudane Shariif Cumar Senow, guddoomiyaha ama aan dhahde xogayaha guddigaasi mudane Maxamed Ibraahim iyo afhayeenka guddigaasi mudane Ugaas Cali Ugaas. Dhinaca kamarada iyo farsamada wuxuu ahaa Fu'aad Axmed, anigoo ah Maxamuud Xasan Soocade. Waxaan intaa kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii maanta ee Raadraac. Inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.